Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaad barnaamijka Aroosan Gurdara SN TV warteerka laada qodobada galabnimada isinka daawad doonta may baakumada Isbinya garaacday Faransi waana iska xadareeday finalka koobka adduunka 2026. Barnaamijka guuli doon saasada ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Lan raaytay weliba cadday idaska le mas-uuliyadda guuldaradii Faransiga ku dirtay Spain. Barnaamijka guuli doona saasada ku dhigmaa loo doona. Sidoo kale Girling weliba saadaali ee kulanka wing and dhehay England iyo saasada Argentine. Barnaamijka guuli doona saasada ku dhigmaa loo doona. Salamada Kylian Mbappe yeesha ay sababta Faransiga guul dareysatay intii ay roojida Spain kulanka nusdamaadka koobka adduunka 2026. Barnaamijka guuli doona saasada ku dhigmaa loo doona taas intaan korortay guuli doona barnaamijkan doo jeer walba sinadari sii doona anoo Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawi doona Alhamaadi ka dhawada koo kaliya uga fasan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waayahay guulida dhigmaalayaal isnaaqdo fayl waa galabnimo Arbacada taariikhdan ka beegan 15 July sanadka 2026. Inta subaxna qodobada ciyaaro hanyo door gorona hatana ka dhawaadiyo uga fasan kabilaaway. Isbinya waliba eeda garaacday Faransi waana iska xadareeday finalka koobka adduunka 2026. Xulka qaranka Isbinya waliba sacajibi iyo hanka bayna finalka koobka adduunka kureed markii lama ibriyo ka garaaceen dhajo Faransi kulan iidan xiisa badan oo ka tirsanay wareegga afardhamaadka tartanka. Guulan muhiimka ee Isbinya waliba markaasi xaqiijiyay inteeda hal tallaabo oo kaliya eedan jirta hanadooka koobka anka weyn ee kubadda cagta caalamka. Kulankan yaswing markaasi linsuga ee taageerada kubadda cagta dunida waliba oo ka dhigay jawi xamaasad leh, iyadana labada xulyo markaasi bandhigan ciyaar heer sare leh. Isbinya waliba markaasi bilowga ciyaarteeda muujiyay degenaansho, isku xirnaan iyo sababto maamul fayla kubadda, taasoo markaasi insahli inta markaasi tartiib tartiib markaasi maamulan ciyaarta. Goolka furitaanka kooya daqiiqadii 22aad markii garsooraha rikoodh sandhaka Spain kureed markii qalad ka galay da'yarka hibada badan ee Lamine Yamal ee gudaha iyo waliba markaasi weeraryahanka Mikel Oyarzabal iyo waliba kalsooni la markaasi usan qaaday rikoodhada soona kubad qurux badan markaasi in koo hubsada ee shabaga, taasoo Spain sahli hoggaan muhiime. Markii la iska nagadi dhiibtay lamaad ee Spain waliba markaasi waday cadaadiska iyo saartay Faransa daqiiqadii 58aad iyo waliba markaasi Larojo sahlay goolka lamaad ee kureed weerar heer sare ee markaasi lahandhasi Dani Olmo iyo usubi kubad aglo badan meelo Pedro is markaasi si awoodan la uusan ka dhammaystiray shabaga isona ka dhigay natiijada 2-0. Faransiya saf ka horeeya markaasi ka ciyaaray hidaga aanka Kylian Mbappe iyo Sato Ousmane Dembele oo dadaal badan markaasi sameeyeen siiyo ciyaarta aanka nagadan waliba markaasi abuureen fursado dhowr oo halis geliyay kor goolka Spain, balse daafaca adag ee Spain iyo waliba Sato gulaya khibradda leh iyo waliba markaasi noqdeen caqabad weyn oo horsuranti waan iska day kasta markaasi sameey lahaayeen. Lamine Yamal ayaa markale isu noqday mid kumada hidigaanka iftiinka badan ee garoonka, isoona muujiya xirfad hawaare sato kalsooni weyn, inkastoo da'yarkin sidoo kale Dani Olmo, Rodri iyo Sato Pedri iyo markaasi door muhiim ah ka qaadan guulo taariikhi ee huljo. Guulan Spain oo markaasi horseeda finalka koobka adduunka 2026 meelo Faransiga iyo markaasi keerta fadhamaadka, inkastoo hamartay tartan adag oo markaasi ka banagtay ciyaar fayla. Taageerada Spain oo markaasi hata si weyn markaasi sugaya kulanka kam dambeeska, iyadana rajeeyaan inta holjo afjari doona safarka cajiibka ee aan ka jiran guuleystaha koobka adduunka. Spain markale markaasi dunida ee tusi doonta awoodda kubadda, waliba markaasi la rajo saxat indho ka hayana hanado koobka ka gaalaysan ee kubadda cagta caalamka. Dhinaca kale Lan Right waliba uu cadaya idaskale mas-uuliyaddii guuldaradii Faransi markaasi u dirta Spain. Habeegii hore ee kubadda cagta Ingiriiska Lan Right waliba sakula markaasi ku hadlay ee guuldaradii xulka Faransi kula Spain, soo sheegay inta mas-uuliyadda natiijadaasi iyada saaranta hal ciyaaryahan oo kaliya, balse ee ta mid wadaagan ciyaartoyda iyo weliba tababarka iyo maamulka kooxda. Lan Right waliba tilmaamay inta Spain markaasi bandhigtay ciyaar nidaamsan oo iskiraan la iyo saaso dadaal joogta ah meelo Faransi markaasi guul dareysatay intii ka faa'iidaysatay fursadii iyada hal waliba markaasi hoose inta koox kasta oo weyn markii guul dareysatay lanka degdega kon eedeynta hal shakhsi, balse limbaahanya inta sakoto dheer markaasi lan qiimayo waxyaabaha sababay ee jabkaasi. Spain waliba mudanta dhammaan inta lan amaana waana sabab in intii markaasi muujid karta kalsooni saaso qorshe ciyaareed aad Faransi waliba markaasi ee markaasi ridan fidaas khalaadka dhiisa markaasi han qabsata mustaqbalka siray. Guuldarada iyo markaasi abjartay rajadii Faransa tartanka meela Spain sii hojiday hamiga oo ku aadan hanadooka koobka, iyadoo markaasi muujiyay intee koox adag oo diyaarnan inta markaasi la dagaalanta cid kasta oo markaasi wajahda. Dhinaca kale Gilling Gewls Sadali England sato Argentine kulankii markaasi indhahay liigii hore ee hulka qaranka England iyo waliba falanqeeyaha caanka ee kubadda cagta iyo waliba markaasi uu ka hadlay kulanka xiisaha badan ee nusdamaadka koobka adduunka 2026 dhexmara doona xulka Argentine sato England. Degan iyo waliba sheegay inta kulan Useeyay mid kumada kulamada ugu weyn ee tartanka, maadaama lamada xulba markaasi bandhiga ciyaar heer sare la tan iyo markii bilowday koobka adduunka. Waliba uu tilmaamay inta Argentina markaasi leedahay tayo, khibrad ilibsadato ciyaartay awoodan la inta markaasi go'aan ku diiri karaan kulamada weyn meele England iyo markaasi muujida isku duubni, karti ilibsadato kalsooni sare oo koran qaada safar dhamaadka tartanka. Inkastoo garada inta kulanku useeyay mad adag on sahlanayn waan sadali korna, hatan waliba aaminsaneeray inta England ay haysato fursad weyn oo iskaga deeri karto finalka. Waliba uu sheegay inta lamada xulba iska dhoweyn dhinaca awoodo, balse England iyada leetay rabitaan, dhiirigelin dheeraad ah oo ka caawiyo karta intii ay gudubtay Argentine. Taageeraha kubadda cagta adduunka iyo waliba weyn markaasi in sugayaan kulanka, maadaama iyo in dagaal dhexmaray laba xul oo taariikh weyn oo kale ciyaaraha caalamka. Guuleystaha kulankii markaasi wajaha doona Spain, horey markaasi hankabatay finalka kureed ee guuliyaha gudirtay Faransi. Indhaha malaayiin taageerayaal iyo markaasi hakajeeda garoonka oo la ka ciyaaro kulanka, iyadoo markaasi la faraa inta la argay bandhig ee kubadeed oo xasuus reeba doona. Su'aalan Queen ya markaasi ta England xaqiijin doonta saadaaliya oo ee England mise Argentina markale markaasi muujin doonta awoodii ee ka deeri lahayd finalka koobka adduunka. Dhinaca kale, Kylian Mbappe yalbis shisha iyo sababta Faransa in guul dareysantii roojida Spain kulankii nusdhamaadka koobka adduunka. Kabtaanka xulka Faransa Kylian Mbappe yalbis garada inta kooxdiisa sameeyay galalaad ee dhanka xeeladii rabsato farsamada, taasoona sababtay inta awoodi waayay inta roojida Spain kulan nusdhamaadka koobka adduunka oo ka guul dareysatay 2-0. Mbappe yalbis sheegay inta Spain sabuud markaasi maamulaas ciyaarta meele Faransa ka adkaaytay intii eeda hirgeliyay qorshe ciyaareed. Waliba is hoose inta kooxda iyada markaasi bandhigtay heerka la faraa, isla markaana iyada lumiday dagaalkii khadka dhaha iyo sababta xakameynta kubadda. Waliba ka fashalan eray dhinaga xeeladii sababta farsamada Spain. Waliba markaasi hayday kooxda kafayla aan waliba aan qaab ciyaareedkan caadiga haye isiiray Mbappe uu markaasi muujiyay niyadjabka oo ka dhaladay herowka tartanka. Inkastoo riyada Faransiyeed markaasi diirsanay final koobka adduunka meelaha markaasi ka ilaatay, Mbappe waliba arfanka ka adkaay inta kooxda casharo muhiim ah markaasi ku barada doonto guuldarrada markaasi aan kanagata si hoogan ee tartamada hataa dareeriya sii raacay. Waxay guulida inta baa ka fadhidan barnaamijka Aris Murtala TV wartay karlaad barnaamijkan tuuzi yaro basina dareersahay ana Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawiyo walaal hamaadi barnaamijka barnaamij dib u kulman waliba siin tabana sidaas iyo maana. Assalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu.